Dhaqmeen. Runtii waxaad arkaysay wax wanaagsan ayay ahaansay u hadleen. Xaqiiqada dadku isku mid maaha. Wiilasha dhalinyarada derbiga jebinaan, derbi cajiibay jebiyeen oo derbi balaayo ku taxan tahay jebiyeen oo derbigii cadowga ayay jebiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaan u ammaanayna. Marka u horeysa marka waxaan jecelnahay insha Allah inaan bal ka qaybgalaashana aan jaanas siino. Ka qaybgalaha u horreeya. Alo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Calaykum salaam Axmed Setiin.
Alla Ciise, soo dhowo Saara Holan saan rajeen haddaan qaldanayn.
Haa, Saare Holan waaye. Aniga meesha waxaan ka soo jeedinaya waxay tahay reer Khaatumo inay isku duubnaadaan. Qofka adduunku isku duubnimo wax lagu qaataa. Kala taagnaashinimo iyo yacni 10 qofood oo calooshood u shaqaysta iyo inaan dheg loo dhiginoo yacni isku duubnaadaan, war isku duubana ay soo saartaan, kumeel gaarna ay soo saartaan. Xasan Sheekhne waa ninka keliya wax u kala tuuri karo, danina iska celin kara, maaragtay Madoobana iska celin karo, ee sajuu u dhihi karin oo maaragtay Somaliland iska celin karo. Waxaa aniga ka codsanaya waxay tahay in ay maaragtay ay go'aan fiican soo qaataan, go'aan fiican. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qof damiir leh oo maaragtay yacni bilaadan ah oo aanay yacni u naxaynin ma jirto. Hiil iyo hoob waa u taaganahay, laakiin ayaga dhexdooda waa inayna kala jabin. Dhowr jeeray kala jabeen, dhowr jeeray kala waxaysteen. Waa go'aan midaysan inay wada qaataan. Hadday qaadan waayaan sanadkan, hadday qaadan waayeen, weligeed Khaatumo dambe ma jiri doonto. Taas meel ku qor, Axmedow.
Cid aaminayna ma jirto, cid aamini doontana ma jirto.
Weligeed Khaatumo
Waa fursaddii ugu dambeysay oo qaaliga Soomaaliya.
cid aamin doonto ma Haa, fursadda maanta haystaan.
Alla Ciise, alla Ciise. Saaro, intaad garatay intaad garatay cuqaasha inay gara waayaan makula tahay?
Haa, fursadda maanta haystaan.
Feri garaadyada iyo cuqaasha suldaamada meesha joogaa inay gara waayaan intaad garatay makula tahay?
Aniga waxaan suldaanada waxa u sheegaa fursadday maanta haystaan, adduunka ay ka haystaan, shacabka Soomaaliyeed ay ka haystaan, dowlad kasta ay ka haystaan, hadday ka faa'iideysan waayaan, hadday ka faa'iideysan waayaan, haddii la qalqalaayo xataa looma naxariisan doono, haddii la qalqalaayo looma naxariisan doono.
Exactly, runta u sheegtay.
Intaasaa laga gaarsiiyo, intaasaa laga gaarsiiyo.
Caawa taariikh fiican aa kaa qoraysa. Waa taariikh wanaagsan, waa taariikh, waa tusaale wanaagsan aad caawa tusaalaysay. Waa kaaga mahad celinaa waqtiga qaaliga. Allah ku ciseeyo, maasha Allah, guulayso Sara.
Haa.
Taas waa gabadhi koowaad oo barnaamijkeena qayb ka noqoto. Waxaan rajaynaynaa qof walba aragtideeda iyo ra'yigeeda way dhiiban kartaa. Waxaa laga yaabaa tala soo jeedinteennu inay xataa dadka qaarkood ay dhibayso oo ay xanuujinayso, laakiin markaan sheegayno waxaan sheegaynaa waa wax maaragtaa xaqiiqda oo aniga aan leenahay, ra'yiga annaga aan leenahay, xaqiiqa nala ama sax ama qalad waxay doonta ahaato, laakiin waa ra'yi annaga naga soo go'a. Ra'yigaasi wuu qaldanaan kara, wuuna saxsanaan kara. Waxaan rabaa bal markan ka qaybgalaha kale inaan insha Allah balqad ka siiyo. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa ku salaamay mas-uul. Adiga iyo muwaadiniinta ku dhegaysahay. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Shiiqo, ka soo hadlaya Maraykanka. Ma raba anigu in qof laygu kaxo, ma fahanta? Waa ina ay dhigaya ku shaqo tagaan, marka ay dhigayaan ku shaqo tagaya. Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo heer Qaato mid baan leeyahay. Adiguna waa tiri, gabadhiga horeysa waa tiri, ummaddu waxay ka hormartaa isku duubni. Waxa waaye ninka la yidhaahdo ama Daarood ha ahaado, ama Habargidir ha ahaado, ama Raxan Weyn ha ahaado, ama Muuse iyo qolooyinkiisa ha ahaadaane, waxaad ku guulaysan kartaan inaad isku duubnaataan, go'aanna qaadataan.
Nacam.
Soomaalinimayaadka baryaysid, Soomaalinimo cidna kama tuuraysaan, ma fahan?
Sax.
Deegaankiina adikaa iskale. Xataa Soomaalidaa kala degan aanu sheegay, Murusada meelow degan yahay, Abgaalna meelow degan yahay, Habargidir meel, Sacdi Salemaanaa kala degan xataa. Marka deegaankiina waa taqaaniin, odayaalkiinana waa taqaaniin, maamulkiina qabsadha.
Sax.
Annagu dowlad dhaxaan leenna, Soomaalida dowlad dhaxa way leedahay oo halkaa haloo buluug ha ka dhexeeyo, ma fahad?
Is aqoonsada dhe marka marka hore is aqoonsada dhe. Waa is saas u aqoonsteen.
Yaad aqoonsi ka rabtiin? 60kii aa la dhala aqoonsaday, ma fahad?
Waa sax waay, waa sax waay, waa sax waay.
Soomaaliya 60kii yaa la aqoonsaday. Qofka aqoonsi baarbaarayahi waa qof hurdayo sidii
Maya, macnaha waxaa hadallada ka mid ah inta badan la weydiiyey ka mid ah: waryaana aqoonsanaya haddii aan Aqaatumo, maxaa noo aqoonsan? Waxaan aqoonsi adigu aad is aqoonsanayn, cidi aqoonsamayso. Waan horta adiga is aqoonsataa, maamul dhisataa, timaadaa, midowdaa, wax isku dubareedataa, laakiin qof aan keligiis socon karin.
War maamul Maamul dhisdha, ciidan samaysdha, xooggiina iyo xoolihiina saardha, nin waliba ratigiisa qori ha kala baxyo.
Sax.
Ninka gurigiisa joogoon Soomaalinimo ku joogin oo ilma adeernimo ku joogin hayse kaga tagyo, iga naga baxadha.
Dal meeshiina haysdha, maamul u samaysdha, kala dambayn u samaysdha, sidaasaan leh.
Yuusuf, nin aragti dheeraa tahay inta badan nin dadka aragtida wanaagsanaa tahay.
Haddaadan u samaysanina.
Yuusuf, haddaan dib ugu noqdo caawa, hadda waxaan arkaynay dhaqankii Shabaab ee oo ahaa inay kasoo markay meel ka cararayaan ay carar raba ama xilligan ay jabeen, waxaad arkaysaa inay qabiilada ka dhex hadlaan oo ay qabiilada yidhaahdaan annagu reer hebela.
Ha. Ha.
Odayaashii meesha soo istaagay waxay tirahdeen xarakadaan la jirnaa dhaha. Isla nidaamka laftiisii, isla nidaamka laftiisii ayaa Muuse qolo ka mida Dhulbaantahu soo kiciyey.
Ha.
Markaasuu haddaan nahay anagu reer hebel aan nahay ee waxaa waaye dowladdii waxaanu jaran korneelkaanu taageersanaa. Marka arrinkan sawir noocay ku tusaysaa?
Waxaas Arrinkaa horta dee Ilaahay waxa waaye, Ilaahay qofka uu muddo mariya damiin ka dhigo, Ilaahay baa ka dhiga. Dad xununa ummadda way ka buuxaan, ma faham?
Sax.
Dad xun oo kutaan ah oo tuqsiya dadka way ka buuxaan, Soomaaliya ka buuxaan.
Sax.
Laba odayoo gubatayaan meel ku arkayayo oo hataa kuwa waa sibraagaclo eri hogo ilaaliya, kuwa eri hogo ilaaliya aad u malaysaan meel ku arkaya, kuwaas laga soo qaadi maayo. Dhulmahanta 80% waxaa isku raacdaan iyo Warsangeli iyo adinka dhan waxaa isku raacdaan 80% aa shaqeeya, xataa 51% waxaa isku raacaan aa shaqeeya.
Sax.
49 baa laga guulaysta.
Sax.
Ma faham?
Sax.
Marka ku is aqoonsada, is ictiraafa, shaqadiina wadha, cidna ha u joojina. Haddaba Xasan Sheekh idin aqoonsado, Xasan Sheekh ma aqoonsi
Aqoonsi buu ka rabaa asiga hadduu aqoonsado, hadduu aqoonsadaba baarlamaankiiaba laga leeyahayba, baarlamaankiyaa laga leeyahay reer SSA.
Geyso. Yiri wax la waayo, wax la waayo geelow ruux waalan bawdidow dha. War Xasan asigaa Shabaab iyo jinnihaan kaa furay iyo Kenya iyo Etoobiya lugaha haystaan, ma fahantay? Asaguna ninka la yidhaha waa nin kas darano, wax u mawqasaya wax yaroo uun la luura, wuxuu ku leeyahay Shabaab la dagaalamo hayo, Shabaabna militariya la diriro hayo. Marka laakiin hoggaan asiga
Yusuf, Yusuf, odayga aan mucaaradno, laakiin odaygu niyo meesha hadda uu wax ku wado meel hadda la dhaliili kara maaha.
Wuu fiican
Been lama sheego siduu ugu xoreeyey, siduu dagaal ku galay, walo wax qaldan yihiin.
Maya, odagu sideedaba Shaqada shaqada uu ka
Laakiin dadka ninka guushiisa nin waa la sheegaa. Marka hadduu cadowgooda Allah ka dhigay guulaha uu keeno waa la sheegaa.
Adeerkay.
Xasan ukaa Yuusuf ikaadi, Yuusuf aan kaa celiso, ukaadi aan kaa celiyo.
Xasan Shabaab
Yuusufow, ninka saa doonto u mucaarad, laakiin mucaaradnimadu inay noqoto maaha asigaa necba inaad tirahdo maaha. Macnaheedu waxaa waaye fiican hadduu wax qabta inaad sheegtaa fiican.
Maya, maya, ma dhihinbo. Waxyaab Ha, dee waa sheegaba.
Xasan wuxuu suuro geliyey wax aanan waayadan aan arkin, rikoor fiican u haystaa, soo lama dhihi karo oo niyo uu la dagaalay nimanka caawa waxaad arkaysaa Ceelburu Ceelburu dul taagan yahay, Ceelburu caawa dul taagan yahay.
Ha, boqolkiiba boqolkiiba 100.
See waadi niyo baasha.
Boqolkiiba yaa waa kuu sheegay, laakiin anigu Xasan wax uusan samayn kuma ammaanayo. Xasan meelo badan uu ka jilicsan yahay, laakiin Shabaab inuu la diriray wuu ku mahadsan yahay, taageerowna ku helayaa, aniguna waan ku taageeraya, laakiin waxyaabo khaladad oo arrimaha dibadda iyo ileen dowladdu dowladdu Shabaab keliya maaha.
Maya, waa jiraan bini'aadamka bini'aadamka ma qaldan, qalad qalad waa ku samaysannahay.
Idhegayso, mid ogow magaciisiyo, dowladdu Shabaab keliya maaha dagaalkeeda. Shabaab waa shaqadiisi, waxaan meeshan ciidan dhisan oo tiro koob dowladnimada waa taqaanaa, military dhisan oo u yimid oo gorgorle. Aniga walaalkay oo Aways Yuusuf Sheekh, aniga Yuusuf Maxamed Sheekhaa la yidhahdaa, Galcad ku dhintay, ma faham? Ciidan dhis oo ciidan gorgor ka mid ah, ma faham?
Sax.
Oo maanta tacsidiisa loo fadhiya. Marka ciidan dhisan oo u yimid inuu ku shaqeeyana waa shaqadiisa, ma faham?
Ilaahu naxariisto.
Marka wuu ku mahadsan yahay shaqada.
Hadduu qabto soo Mahadsan inaan idhaahdo maaha.
Waa mahadsan yahay. Waa mahadsan yahay, laakiin Laakiin Thank you.
Allah ciise. Yuusuf, waa mahadsantahay. Qaar laa ku siiyo. Guulayso Yuusuf.
Waa mahadsan.
Maasha Allah, guulayso. Taariikhdu ayadaa isxusta, ayadaa isqorta. Ciidan taariikh u samayn kartaa ma jirto. Ayadaa taariikhdu isqorta, ayadaa ayaa is samaysan. Annaga wax kale maaha, wanaag iyo samaba xukuumadda aan leenahay ama ha xumaato ama ha samaato, dhanka xumaheedan waa sheegaynaa, samaheedan waa sheegaynaa. Anuu dadka aad u naqdiyaan ka mid ahay, laakiin haddana marnaba igama suuro gasho, wallahi igama suuro gasho in Xasan guulow keena aan qariyo. Ilaahina uma jirrabo. Marka xaasidaan noqona, xaasidna laa aflaxa waa xaasidnimana waxba keena, xaasidna waxba matiraayo, xaasidnimana waxba matirayso. Anu baa ku dhimanaa maalin cid wax ugu dhimi kara malaha. Halo, salaamu calaykum, Cabdifataax Cabdiwaaxid, halow.
وعليكم السلام ورحمة.
Ay brother, barnaamijka la socotaa, Cabdiwaaxid?
ها، si fiican.
Ay ku soo dhowow, Allah Ciise. Caawa afartan qodob aan soo jeedin oo aqoonsi ah, aqoonsiga xaaladiisa ah, iyo midda kaloo ah hagardaamada lala maagan yahay, iyo midda kaloo ah haddii Alla kuu roon yahay. Qodobadan aan caawa soo taxliiliyo, marna wacyigelina, marna tala iyo tusaaleyna, maxaa kaaga baxay? Ase ma rajo mase ka qabtaa in shirka hadda socda go'aamo dhaxalgala oo hoggaan uu ka soo baxo, maamulkan Qaatumo horbooda oo ay dadka Soomaal maamulkan ayaan ku dhihin maamul Qaatumo ayaan ku dhihin maamulka SC Maamul dad ay la taageersay uu ka soo baxo, rajadaas intee leeg ka qabtaa?
Axmed, waa mahadsan tahay. Maamulka iyo dadka degan SSC go'aan fiican oo dhaxalgala oo mustaqbalkooda anfacaya ayaa ka soo bixi doona, aniga aaminsanahay. Waana sababaynayaayoo dadkan waa dad waqti dheer dhibaato ku soo jiray oo maamulada waddanka ka jirana ka haray, dhibaato iyo dil iyo ay u sii dheer tahay iyo dad lagu tirinaayo la leeyahay way ka tirsan yihiin, laakiin waxba aan u qabanayn.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay maanta way isku duuban yihiin, lama dhihi karo way kala qaybsan yihiin, ma kala qaybsano. Waad arki kartaa, adaaba ka hadashay, dad tuulo jooga oo ninkii la oran jiray Muuse Biixi maalin walbuu soo abaabula uu leeyahay hadla, qabiil lagama dhex weynayo.
Sax.
Laakiin majority-ga dadka SSC degan way shirsan yihiin. Garaadkoodii 15-ka sano buu meesha magaalada fadhiyey oo Puntlandna u tegin, Somalilandna u tegin ayaa fadhiya Laascaanood. Qof maanta waxgaladoo ka maqan maanta aan ku jirayaa oo kaldamaya inay dadaalkoodan ayaga aqoonsadaan. Haddii macnaha dowladda federaalka ay uga baahan yihiin Xasan waaba loo joogaaba. Adiga horta caawa meel badan baa ku aad macnaha ku rafatay, laakiin aniga ma aadayo, ma garata.
Waa gartay, laakiin dadka, laakiin waxaan rajeynaya inaan anigu aanan ka been sheegin, waxaan ka hadlaya wax taariikh ah, laakiin xaqiiqa aan sheego, Xasan Sheekhna dowladdaanna haddaa adigu is aqoonsato dowladdu waa ku aqoonsan, ayadaa hadda aqoonsato.
Marka
Baarlamaanka dhexdiisa wuxuu ka yidhiba beene beene in dhaqaalaha loogu talagalay oo maaragtay gobollada la siinayo ama la siinayo maaragtay isheeg maxaan ku maamulada dalka jira in si toos loo sii doono. Waa markii horreysay xukuumadda horreysay oo sidaa tiraa, iyadu soo aqoonsi maaha bilow ah, iyadoon weli maamul jirin hadda inay dowladda dakhligeeda meel ay usii diyaariso soo wax muuqda ma.
Maya, arrintaasu arrin ma ahan hadda dowladda ka yimid, laakiin arrin beesha caalamka ka yimid waaye oo arrintii kacdoonka ay keentay oo macnaha haddii ay arrintaas jirto waxaan ka arki lahayn golaha wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha. Waa arrin laga shiro ajendaha ay ahaan lahayd, ma garata.
Maya, beene beene waxaan ka hadlayna TV waa fiir, beene beene ayaa ka sheegay baarlamaanka dhexdiisa wax oo sharciya waay. Beene beene waa wasiirka qorsheynta qaranka waay. Marka haddiiba saas uu u sheegay oo qorsheyntii ninkii qorsheeyey uu yahay sida u qorsheeyey u sheegay baarlamaanka, waa wax dhammaystiran, waa wax muran ka taagan ma waa aqoonsi dadban waay. Meeshana maamul kama jira hadda oo runtii waa meel hadda aan maamul weli aan idibada loo taagin. Marka bilow fiican oo qurxoon soo maa marba haddii ayaga midoobeen soo waxa ay raadin aqoonsiga ay raadinayeen soo maba haystaan ila maba midoobeen, wixii ka soo baxa waa lagu qasbaa in la ayido.
Horta aad baan u soo dhaweynaynaa xukuumadda. Horta xukuumad Horta midda wasiirka, hadalka wasiirka aniga waa soo dhaweynayaa, waana ku mahadsan yihiin inay hadda ay ayaamihii hore, maalmihii hore xosay oo aamusnaayeen ay hadda isgarteen. Aad baan u soo dhaweynayaa, waana arrin fiican, laakiin sida hadda ay u hadleen si ka sarreysa ayaa ka fiicnayd, ma garata. Sida hadda aniga macnaha
Waa maasanta Cabdifataax, aad iyo aad waa maasanta, aad iyo aad waa maasantahay, guulayso saaxiib. Waqtigaana soo hay darteed maadaama waqtigaana aan ku siiyey iga raali noqo.
Waa mahadsanta.
Waxaan rajeynaynaa inaan barnaamijkeena runtii bal markaana waxaan jaanis siinaynaa insha Allah qaybgalaha kale ayaan insha Allah waqtiga siinaynaa. Waxaan siinaa markaan waxaan siinaa Faa'isa Nairobi. Faa'isa Nairobi, ku soo dhow.
War Sheekh Axmed, salaamu calaykum.
Faa'isa, ku soo dhow Soomaali Wadani TV bye.
Waa ku soo dhowahay adi iyo daawadayaashii kulli, waa idin salaamaya.
Maasha Allah.
Insha Allah khayr. Adigana ajar Allaha kaa siiyo sida aa u garab taagan tahay dadka reer Sool. Inta qof oo wanaagga ku garab taagan oo aan xumaan ku garab taagnayn khayr Allaha siiyo. Qof dulman qofkii u naxariista Ilaahay baa u naxariisanaa.
Nacam.
Qofkii dhibaato oo intuu mobeel buu haystaa kilib intuu iska soo duubo oo inuu dulmiyo dadka masaakiinta ah u soo duubayo kilib aan waxba u taraynin oo isaga iyo ku dhibaataynayana, Dee Ilaahay waa qafuur raxiim, qofna qof Ilaahay kama dhuuman karo, ma fahan?
Laakiin Faiso, waay hadda Shabaab markii uu jabay waxaan arkaynay inay muuqaalo soo dirayeen odayaal lasoo laga dhex hadlayo, lasoo qasbay ood arkaysa hadla la leeyahay, media ka hadla, isla systemka laftiisa Muuse isticmaalaa. Soo ma arkayso odayaal ayagana lasoo riixa la leeyahay Muusaan taageersanahay le Jaamac Siyaad
Walaale, odayaal markii oo gobolada dhexe oo hadda laga dagaalamayay, odayaashii ugu dadka ugu sharafka badnaa oo la yaqaanay baa hadlaayoo lahaa annagaa isku reer hebel ah, annagaa Xasan isxigna, annagaa la dagaalamayno, ma garat?
Aha, isla sawirkii isla kaartay sooma Exactly, sheekadaas iyo sheekadan meel soo lagama soo wada agaasimin soo simili waa isku filin.
Taas marka Taas waa isku mid, taa waa isku filin. Dowladda Xasan Sheekh horta qofka bini aadanka ah mucaarad waa ku noqon kartaa, laakiin waxa uu sameeyo oo sharafta leh waa in la dhaho waa ku mahadsanta. Marka wax walba inaad qofka ku taageertid oo indhala-aan aad u oradid ma fiicna.
Addoona u noqonaysaa markii aad indhalaan ku taageerto.
Marka
Fais, waa kaa sugaa ma sugweyne abaayo. Waxaa jirta, don't be a slave, you can support with them, waa taageeri kartaa qofku ku leeyahay. Macnaha waxaa la nin la yidhaahdo nin siyaasi ahaa oo Talyaaniga ahaa oo Louis Martin, Louis Martin ah maqan, ayaa wuxuu yidhi qof waa taageeri karta. Waagaas macnaha Mussolini balaayaa jirto, taageerada haddaadan wax taageerin qoorta lagaa dheera. Marka wuxuu yidhi buugu qoro waxaa ka mid ah oo loo dilaba, qof waa taageeri kartaa laakiin qof addoonna u noqoto maaha. Tiyuu marka fasira marka wuxuu ku leeyahay qofku waxa wanaagsan uu sameey ku taageer, laakiin markii aad asiga si iska sidato, maqaar iska sita, hadduu dhinto xataa waa sidataa.
Marka
Waxaad leedahay markaasi qofkaasu waxqabad iyo midna kuma taageerinay, noloshiisa ahaana u taageertay, marka addoona u tahay adiga. Marka wax taageera saas kaaga mudanna ood mar walba inaad daba joogto laga raba waxay tahay Ilaahay ku abuurtay iyo rasuulkaada inaad saas u taageerta laga raba.
Marka walaale
Laakiin inaad shakhsi bini aadam adiga kula mida inaad maalin walba asiga aad dusha saarato, xataa dadka qaarkood waxay yidhahdaan Ilaahu naarta daad geeni aniga gee asigaa geeni, heerkaas dadka qaarkood ka gaara. Marka waxaa waxa jaahilnimada kamid ay kamid tahay.
Waxaas wax fiican maaha. Marka walaale, Xasan Sheekh iyo dowladda hadda dhexe, wasiirka qorsheynta waa maqlaysay, maaragtay qoondadooda gooni buu uga dhigay, wuu u sheegay lacagta la siinayo, miisaaniyadda la siinayo xataa wuu sheegay. Hadda intaasba awal may haysanin.
Hata meel maamulna kama jiro gowaad weliba meel ziira ay aqoonsadeen ya meel ziira ay aqoonsadeen oo waxba ka taagan ka jirin.
Intaasna way ku mahadsan yihiin. Ta kale dadka hadda dhahayo dowladda dhexe may aqoonsato Xasan, muu hadlo, muu ciidamo geeyo, Axmedow, intaas seertaan rabaa inaan ka hadlo.
Haye.
Xasan laba maamul baa meesha ka jira. Maamul waa maamulkaas halkaas maaragtay qoladaas maaragtay waqooyiga ah, maamulna waa qoladan kale. Dadkii meesha u dhashay labada maamul bay ku kala jireen. Maanta markuu isagoo aan isku hubin, waxaa la yidhi walaasha iskuma hubtida seediga ha collaysan.
Sidigaas ka hadleen.
Ma garatay? Hadduu intuu isi soo mutaxo isagoo madaxweynihii Soomaaliya ah uu isi soo mutaxo, uu dhaho halkaas dadkiiyaan taageera, uu la soo boodo, ay berri dhahaan walaalo annaga maamulaan ka kala tirsannahay, yaa ku dhahayna taageer, intaasaa ku filan.
Qab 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 soo yidhaa. Haye, sax.
Ma fahante? Marka markay adiga markaa isi soo qallajisid oo halkaas soo istaagtid oo aad dhahdid aniga waxaygi waa kanaa anigoo aniga ah, oo aad wixii bannaankaa kula soo dhacdo, xalaal maalin weyn baa la quutaay, aad la soo shirtagtid, oo aad dowladda dhexe inta adiga isi soo abaabushid oo aad hal sano aad soo samaysatid maaragtay is-abaabul oo ay maaragtay ay ku dooranayaan xukuumadooda, ay hal sano ku meel gaara samaystaan, ay maamulka ay sameeyaan su u shaqeeya la arko, oo isku raacsanaantooda la arko, oo say wax u qabsanayaan la arko, wixii ay la yimaadaana wax loogu qaybinayo.
Sax. Exactly.
Anigu saa u arka, waa ani ahaanteyda maskaxdayda yarta ah.
Sax. Sax.
Qaabkay u dhaqmaan iyo say wax u qabsadaan iyo say wax ula yimaadaan baa wax loogu qaybinaya. Marka iyagu israacaan ay hal mid noqdaan. Waxaa kuu soo haray qofka bini'aadanka ah. Horta aniga waxaan aad u jeclaan lahaa dadka dadba dad baa iska xiga. Hadda iyaga aad waxay isu xigaan dadka reer waqooyiga ah, maadaama ay dadkii reer waqooyiga odayaal leeyihiin, ay waxgarad leeyihiin, ay culimo leeyihiin. Qofka bini'aadanka ah hadda culimada ku nool Hargeyso iyo Burco iyo Berbero waa loo haystaa qabiilkooda dad dulmi ugu duulaya ay ka aaminsan yihiin. Qofku dhahaya Axmedow iga joog oo gurigayga iyo naagteeda ilmahayga ii nabadgeli, oy wiilashaadii iyo wiilasha adeerka u ahayd ay duulaan kaarayaal u wataan, inaad adiga maaragtay hadli weydid.
Ha.
De Allah subxaana watacaala wuxuu yidhi dulmiga gacan ka geyso oo Ka geyso oo ka tag baa la dhahay. In culimadii reer waqooyiga ay ka aamusnaadaan, aysan arrintan ka hadlin, waa wax aad looga naxo. Ta kale, odayaasha intay meel soo farfariistaan, Axmed oo ku haayo, reer Laascaanood nabadda ha qaataan. Reer Laascaanood marka hore wiilashooda ha ka soo ceshtaan. Ani wiilkayga markuu dagaal soo aado oo qori usoo dhiibo, oo ana Axmed oo guriga dhex fadhiisto oo ku yidhahdo, ka war, reer Laascaanood nabad ha qaataan, oo wiilkaygiina soo diro, ka waran taas?
Wallaahi nabad qaataan ereg ah waxa uu macnaheedu uu yahaba nabad la'aan ku nooloo waaye.
Ha lagu dulmiyo.
Anigoo taasa macnaysan karaa.
Maya, ha lagu dulmiyo, ha lagu dulmiyo. Oday maa ka hadlaaya shirka daraad, wuu olin buu isku celcelinaya. Wuxuu yidhi ha hadlinaana la dhahay, suulashaana laga qaaday, kanaana lagu sameeyey. Xataa Axmed wuxuu odaygaa ka sheekaynaya kow markay balaayada soo bilaabanaysay dadka koonfur ka imaada in migration inta loo samaystay way ku jirtaa shirarkay ka hadlaayeen. Migration inta loo samaystay dadka saddexdii biloodba fiisada markay ka dhacday lacag laga qaada. Sool bay ka dhacday arrintaas. Ninka wuxuu yidhi markaan u tagnay qoladii migrationka ku dhahnay, war maxay tahay dadka reer koonfurka oo aad ka qaadaysaan lacagta, shicibkaan idiin sheegaynaa, bay joojiyeenuu dhah. Dadkan wax walba waa lagu dayay, waa la dilay, aamusaa la dhah. Ilaahay baa xaqoodii soo daahiriyey. Laakiin aniga wiilkayga markaan Axmed soo dil ku dhaho oon Axmedow nabad qaado ku dhaho, soo wax laga yaabo ma ah. Hadda reer waqooyi waxay ku jiraan inay dadkoodiina duulaan usoo diraan. Waryaa nabad, annaga reer Sool waa jecelna. Haddaa reer Sool jeceshahay, wiilkaaga ciidanka ah kala soo bax. Soo ma Axmed mise ma ah?
Sax waa, sax waa, laakiin bayo xaqa meesha ka socda fiiri, xaqa meesha horta aniga inta markaan fiirsho aragtidooda, markaan fiirsho Muuse, markaan fiirsho dadka la taliyaasha u ah, markaan fiirsho sifaha dhaqankooda, horta ayagaa isdedejina.
Adigu reer Sool waa jeceshahay, soo ma?
Waxaan arki waxaan maqli jiray hebel waa isdedejiyey, hebel waa isdedejiyey.
Waa Farmaajihii 2da sano ku darsaday waa.
Ayagaa isdedejiha hadda, ayagaa isdedejinaya, ayagaa isqarxinaya.
Farmaajo isagoo shicibkii oo dhan u digrinayaan, soo 2 sano kumuu darsanin oo isma soo dedejinin.
Waxaa xaqiiqo ahayd haddii 4-tii sano xilligaas uu doorashada geli lahaa, caawa wallaahi bilaahi tallaahi meel cidlaa ku qaadi lahaa, cidna tartam jirin.
Waa kaas. Really waa ma ogtahay adiga markaad balaayo albaabka usoo garaacatid, fiiri, albaabka markaa balaayo u garaacatid, dadka albaabka markaa adi balaayo u garaacatid oo istiraad ama waxaan sadbursi ku heshaa, dhibaato aadan weligaa kasoo waaqsanayna kugu dhacaysa.
Hadduu meesha lumisay. Ha, laakiin dabinkaasan dad ayagu laftooda aan xildhibaano aan soo noqon doonin inay soo noqonayaan shaki ka qaba ayaa arrintaas dabinkaas dhiga mogta si ay usii noolaadaan.
Ma Maya, isaga macnaha Waxaa lacala macnaha liqaayaan ka hadlaya, liqaayo.
Ha, saas waa horta beenta ma beenta taas horta aanu gudubno.
Macnaha qof waxaa jira liqaayaan ka hadlaa.
Laakiin hadda waxaan ka barnay, fiir, waxaan taariikhda ka barnay, abaayoy, haddii hadda aad fiiriso meesha ay Shabaab iska leeyihiin, odayaasha marka arko waxaan aleela waaba Shabaab tiim baray, waaba halkii Shabaab, dhaqankii Shabaab ku taqiino.
Axmedow, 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 dhegayso, dhegayso.
Ha abaayo.
Shabaab iyo dadkan waqooyiga iyo Muuse Bixi iyo qowleysatadiisa laba waxba horta way ku jabi doonaan. Qof islaama oo ku dhahaya guriga fiiriyaa, reerahan reer Sool guri kale ma jooga, guryahoodii iyo naagahoodii iyo meeshu Ilaahay iyaga ku abuuro ugu talagalay joogaan.
Ka abuuray ayaa bravo aweer lagu yahay.
Ilaa qof walba Fiiri, qof walba meel walba Ilaahay baa qof ugu talagalay. Qof walba meel buu Alla ugu talagalay inuu ku abuuro. Gurigoodii Ilaahay ugu talagalay inuu ku abuuray joogaan, qofna duulaan kuma aha. Afarta koone magaalada beebayaalsaa ugu soo fooranaan. Wuxuu ku leeyahay, war ilmahayga iyo gurigayga iiga tag, anaa iska lehe. Soo ma aho? Markaasaa inta derbiyada la fadhiisto, shaah la qaato, mikrafoon lala wareegaa, waxaa la leeyahay reesool waa jecelnahay, nabad ha qaata. Nabadda reesool haddaa rabtid, wiilkaaga duulaanka ku ah oo qoriga wata intaa ka soo baxdid oo xuduudda adiga Ilaahay kugu beera aa fariisatid, aad dhahd, war walaalow, deris baa nahaye, aan derisnimo iyo wanaag ku wada noolaano. Soo ma tahay mise ma aha?
Sax sax.
Reesool waa laga gardaran yahay, waa la dulmiyey. Dhagaxii ay qaateen baana Ilaahay garaadadoodii oonan weligood isu imaan lahayn, dhagaxoodii baa Alla isugu keenay, dhalinyar baa Alla isugu keenay. Soo ma aho? Dhalinyartoodaana sabab u noqotay inay isu imaadaan, maahana weligoodii allood isuma imaan lahayn.
Waa jiilka dhashay 15-kii sano ama 20-kii sano ay Somaliland meesha lugta ku lahayd.
Oo wada agoonta ahaa, oo wada agoonta ahaa oo wada leleynaya, soo ma?
Agoonta ah ay ogoonteeyeen. Sax wa.
Dulmiga waxa waaye Ilaahay oo ma jecla. Waxaa kuu soo haray dowladda dhexe. Dowladda dhexe walaale kuma degdegi karto reer Sool dhaqso, laakiin wixii kale u qaban karto way caawiso. Baarlamaanba intay soo dhex istaagtay ku tiri, annaga miisaaniyadoodii gaar baan uga dhignay. Intaas wax ka fiican ma laha.
Already way kuu sheegeen inay adiga ku sugayaan.
Laakiin waaba kuula hadashaba Luqad fiican lagula hadlo adigoon weli maamul dhisan, weli adoon wax dhisanaaba lagu yiri jaal oo meel wax lagu saaray. Marka so marka kuma caddaba aqoonsigu in adiga inaas aqoonsataba ayaga laga rabay aqoonsiga is aqoonstaan laga sugaya bis oo maanta maamul maamul ay soo dhistaan.
Marka Marka nimanka Nimanka xildhibaanada dowladda dhexe fadhiya oo waqooyi ka imaaday, hadday soomaalinimo ku fadhiyaan xildhibaanada golaha shacabka ana, dee waa wiilasheeniyo xildhibaano, waa soo dhaweynayna, kuwa fadhiya la mid yihiin. Laakiin haddaad u joogtid Xamar, lacag ka qaado, waxbana kaama gelin, ma soconaysa arrintaas. Ha ka hadlaan golaha shacabka. Qofkii niyadda ka raba Somaliland ha taga Somaliland.
Faiso inay argagax ku dhacay oo ayaga dhan argagaxeen so uma muuqdaan. Marba haddii Somaliland meesha ay ka baxday arkeen, inay moodo ay qarsan waayeen oo ay marka horeba qor hoos ka nool qiyaamana kula joogaan qaranka Soomaaliyeed dhaar been u marayn. Walaali, haddaad fiiriso marka qaarkood ma loo fasiri karo.
Somaliland maxay Maya Axmed, koonfur dagaalkii nagu socday 30-ka sano waxay iyaga ka dambeeyeen waay. Iyagaa waxay isku dhufsadeen munaafiqnimo iyo xisaab qalad. Waxay isdhaheen koonfur ha olosho, dagaalka ha ka dhammaan waayo, adduweynaha markuu koonfur ka daalana idinka aqoonsi baa laydin siinayaa. Xisaabtaasay isku dhufsadeen, laakiin Ilaahay ma oranin, soo ma ogid? Dulmigii hadday daacad ahaan lahaayeen ee xataa go'itaanka ay sheegayaan dhahayaan waa go'aynaa, ay daacad ka ahaan lahaayeen, koonfur balaayo usoo aas-aasi lahayn, waxbay heli lahaayeen. Laakiin maxaa kalifay 30 sano kabacdi in lagu kaco oo dulmigooda isaga qofkii dulmi sameeyo aakhirka wuu ka soo baxaya? Reer waqooyi dagaalkay ku jabi lahaayeen, ay ku ceeboobi lahaayeen, labada dhinacba uma fiicno maanta. Dhinac uma fiicno nimankii 30-ka sano dhalinyartoodii ku ababinaya Somaliland nahay, aayar Sool iyo Sanaag ugama bixi karaan. Dhinacna uma fiicno weerar dhaqsaa ku marka boolxoofte, bal aniga iday, bal aniga iday, maalinba oday kasoo hadlisi, kaara baabuur kusoo qaad, oday mikrafoon Hargeysaha lagula dhex meeraysto, xildhibaanada kuwa ku sheegana golaha shacabka ha ka qayliyaan, aakhirkan way iska tegi doonaan. Hadday xabad soo qaadaan cid kaga liid tala ma laho, liin libaax ka adag gurigooday ku dagaalamayaan reer Sool.
Exactly, waxaan barno waa nin gurigiisa looga adkaadaa ma jiro. Haddii looga adkaadana waa wax maalin ama laba maalmood, wixii ka dambeeyana nin dhulkiisa Asagaa qabsada.
Ma jirto, ma jirto. Qof walba dhulkiisa isagaa iskale. Odayaashan ka soo hadlaayo meelaha laga soo waqwaqsiinayana shabaabba odayaasheena way ka hadlisiin jireen. Taas dhib badan ma laha, wax dhiba ma laha. Marka waxa weeye insha Allah way guuleysanayaan.
Adoo hadda fadhiisa faa'iidaysanay Cuqaasha hadda shirki waa nagu dheeraaday. Waxaad moodaa wixii ka soo baxayey wax kheyr qaba Allah ka soo saaro. Cuqaasha ree maaragtay garaadyada iyo suldaamada halkaas kugu yimid ee waxaad moodaa runtii taxadar weyn baa ka muuqda, dadaal bay hayaan. Waxa aad u rajeynayso iyo haddaad u dirayso dhambaal.
Walaale, waxay u taxadarayaan Walaale, waxay u taxadarayaan laba dhagax dhexdooday ku jiraan. Laba dhagax dhexdooda ay ku jiraan. Dadkan dad waxa waaye 15 sano dadka maamul goboleedyada kale ciidamo iyo waxbay samaysteen. Dad waxa waa intaasoo sano tafaraaro ku jiray, ciidan rigli aan haysanin, wax u abaabulan aan haysanin. Hadday intay hiikac la soo ordaan, ay markiiba intay geedka soo fadhiistaan dhahaan hebelaan nahay, oo weerar afarta koona looga soo qaado, iyaga laftigooda siduu ka isu taxadarayo oo isu abaabulay, iyaguna abaabul bay hoosta ka wadaan. Waa in way diyaargaroobayaan. Ma ogta waxa shirka loo cagajiidaya, Axmedow? Diyaargarow hoosaa lagu wadaa shirka dhexdiisa. Marka haddii la iskaga dhawaaqo, waxa waaye waxaa la yidhi khayr waxba kaama dhime, shar u tooghay. Marka iyaga laftigooda iscaabin inay xataa iska caabin karaan, waa inay wax diyaarsadaan. Soo saas kulama, Axmed, adaa iga
Ma exactly, waa wax wanaagsan, wax inay diyaarsan waa aad u wanaagsan tahay, laakiin waxaan rajaynaynaa in maamul Soomaali wax la qaybsada oo maamulku meel gaara oo halkaas ka soo baxo.
Waxbay diyaarsan. Maya. Way baxeen, way baxeen. Xataa dhalinyaradii halkan ka dhiganaysay jaamacadaha dhakhaatiirta waa dhaqaaqeen. Taas anaa kuu sheegay.
Waa aad iyo aad oo mahadsan tahay, waa ma wax wanaagsan, wax positive waaye. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dad la dulmiyo waaye.
Dhakhaatiirta ahayd, dhakhaatiirta ahaa Dhakhaatiirta ahaa, anaa Axmed kuu sheegay. Dhalinyartii dhakhaatiirta ahaa oo iyagoo isbitaallo waaweyn ka shaqeeyo, lacag fiican ka qaado, intee qofa aqaanaa oo baxay oo dhalinyara oo gabdho iyo wiilalba ku jiro? Dadka iyaga laftigooda diyaargaroow way ku jiraan.
Maasha Allah, waa wax wanaagsan oo positive.
Marka insha Allah khayr.
Ilaahay idinkiisa waxaan u rajaynaynaa guul aan u rajaynaa.
Insha Allah khayr.
Waxaan leenahay dulmiga aad 30-ka 15-ka sano ku jirteen in Ilaahay maarata maamul caadil idinkaga dhex dhali doono, aad isku jeclaataan, iskugu timaadaan, horumarna.
Insha Allah khayr. Iyagana Iyagana qalbigooda Allah isugu qabooji. Hal sano oo ku meel gaarka aha waxa ay samaystaan bay Soomaaliya wax kula qaybsan doonaan reer Sool iyo reer Sanaag.
Allah Ciise, guuleyso.
Haddii laga arko dad nadiif ah oo corruption lahayn oo fiican, qof walba way ka fiicnaanaya.
Allah Ciise, maasha Allah.
Insha Allah waa idin salaama walaala, insha Allah waa ku salaamaysaa ii tixgelis.
Aad waa mahadsantahay Faiz, waa mahadsantahay, guulayso. Maasha Allah. Hayaa bay waa mahadsantahay, alla Ciise, maasha Allah. Waxaan rabaa markaan muuqaalada toddobaadka oo aan ila jeclaaday oo runtii aniga na taabtay oo xaqiiq ka waranka ah. Balse waxaan rabaa markaan inaan idin xasuusiyo muuqaalkaan waa muuqaalkii sabab u noqday in dowladdii ay wax iska beddesho siyaasaddeeda. Waa
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Allah
kan ma aha, raalli ahaada. Muuqaalkan ma muuqaalka waa muuqaalkii carada dadka dhaliyey marka qaarkood markay arkeen ay ka xumaadeen, sababtoo ah siyaasaddaas maba taalba siyaasad laga soo gudbay oo ahaa. Khudbadaanina waa khudbaddii isha maxaan ku rahaa, khudbaddii calaacalka ahayd oo uu jeediyey, calaacalka ahayd oo jeediyey Muuse.
Waxaa la abbaarayay oo argixisada u diyaargaroobaysay in ay burburiso maamul.
Argagixiso beel adaa argagixiso asaga ahayn ma dhicin argagixiso adigu aadan ahayn Muusow matid. Muuqaalkii marka aan idinka ballan qaado waa muuqaalkan quruxda badan oo runtii cuqaal ay ku jirto, runtii laba nin oo cuqaala oo laba nin oo siyaasiyiin ah, midna ugaas yahay, midna suldaan mise ugaas uu yahay, midna uu yahay nin maarata aqoonyahanada beesha Isaaq oo runta aragti wanaagsan soo jeeday, iyo muuqaalkan oo isaga laftiisa muuqaalka oo laftiisa oo haddana ay ku jirto ru'aantii dareen xambaarsan Soomaalinimo iyo runta xaqiiqada ku dhisan oo markhaati u noqon kara hagardaamada ay maarata ay wadeen kooxda SNM oo dhibaatada ku hayay gobolkan ama deegaankan Sool iyo Sanaag. Haddaba daawasho wanaagsan. Muuqaalkan aad u ii taabtaani muuqaalkan odayaasha markay ka hadleen iyo muuqaal kaloo dhalinyaro Soomaaliyeed oo waddooyinka furaya luuqyadii ay xireen nimankaasi, iyo muuqaal kaloo ah muuqaalka quruxda magaalada iyo sida ay nabadgelyada u tahay. Haddaba daawasho wanaagsan.
Laascaanood inuu geysto Somaliland geysto maantaba waa taase malalaayo. Magacaygu waa Ugaas Axmed Saleebaan Shide, Ugaas Mahiigaan, ugaaska guud ee Habar Jeclo. Sool waan joogaa, bil baan joogaa. Intay shaqaaqadaas ku socotaba Sool baan joogay. Qaar baa le, war miyaan lagu dilayn? War miyaa sidaad u joogtaa? War waxa Sool dil naceebi ma yaalaan, cid cid dilaysaana ma jirto. Waxaaban isleeyahay dadka leen jira waa Somaliland, waayo Somaliland maamulkeedu markuu ka baxay ayaa dalkiiba nabad.
Ma ahayn inuu isu soo safo iyagoo Isaaq ah Dhulbahante. Waxaanu leeyahay xaaladda Dhulbahante iyo gobolkaas Sool gef baa ka dhacay. Waxaa ka dhacay gef, waxaa ka dhacay mas-uuliyad darro, waxaa ka dhacay dowlad xumaan, waxaa ka dhacay mas-uuliyad darro tii ugu weyneyd, waxaa ka dhacay arrin aan la qaadan karayn. Iminkana ta lagu wada waa arrin aad iyo aad iyo aad u foolxun. 31 sannadood bay Somaliland jirtay. Wasiir aan macno lahayn oo ina Cali Kooro oo midhana oo aan mateli karin dadka ayaa loo magacaabayay. Wax allaale iyo wuxuu u taray iyo wuxuu u qabtay midna ma jirto. Guurtiina waxaa looga dhigay indho indho, wasiirna waxaa looga dhigay ina Cali Koore iyo bahalkii qabiil qambi oo labadaba aad soonayso waxbaa u dhiman. Waxaanu leenahay dadkaasi ma geeyaan waxa ah, dadkaa ha loo fiirsado, ha la siiyo xaqooda. Waxaanu leenahay ina Bixow, wakhtigaagu wuu dhammaaday. Wuxuu ku dhammaaday toobad xumo, wuxuu ku dhammaaday macno la'aan, wuxuu ku dhammaaday mas-uuliyad darro. Inaad kala kaxayso intii Isaaqa haydalka kala joogtay waad ogeyd. Maantana waxaad dabcday inaad intii Daarood iyo Gadabiirse ka kaxayso meesha. Waxaanu leenahay haddii maanta Gadabiirse soo kaco oo uu yidhaahdo iyana sida Laascaanood dagaal abaabulaan, xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Dadka caburin waxba ma tarto. Wixii Siyaad Barreenu ka diidnay cidna naga yeeli mayso. Waxaan leeyahay Saleebaanow, Saleebaanow, caqligii aad Isaaq ku kala kaxaysay ayaa weli aad haysaa. Maantana aad doonaysa inaad Muuse isku berber tagto halkan ka qaban lahayd oo aad leedahay waxaa weeyaan dagaal, dagaal. War dagaal waxba iskaga celmaysaan. Markay runta tagto dagaal reerun baa tahay, dowlad noqon maysa, reer baa tahay, shuftay baa tahay. Xalayta waxaynu arkayna madaxweynaha, guddoomiyihii golaha guurtida, oo koox wasiire ah iyo mid la lahaa indho indho ayaa la yidhaahdo oo aan wuxuu ku wanaagsanyay baan la garanay, oo isberber taagay madaxweynaha oo leh, madaxweynahoo ka hadlaya xaalad dagaal iclaamiyey, xaalad dagaal. Laascaanood waa Somaliland. Somalilandna waxay wax ku tahay labadaa daraf. Haddii labadaa daraf la xumeeyo oo lagu qaado dagaal, waxay noqonaysaa Somaliland meel qaawan, qabiil bay noqonaysaa. Shalayta madaxweynuhu wuxuu ku hadlaya guddoomiyaha golaha guurtidu inay yihiin niman Isaaq ah, dad kalena aanay u baahnayn, maamul yaroo maamul Isaaq la yidhaa ay madaxweyne iyo guddoomiye golo guurti ay ka yihiin, wasiirada joogana ay yihiin wasiiro Isaaq ah. Waxaanu.
Taagan jamaahiirtii gobolka Sool, dhalinyaradii howlgalkii aan xalay labadii 12-kii habeenimo aan bilownay, annagoo aan seexan ilaa iminka waa ku jirnaa, si aan luuqyada ugu furnano, aan ugu dagaalanno, aanu cadowga soo geliya magaalada aan ugu wada jiijiifsanno, waan u furnanaa luuqyada. Ilaa iminka shaqadu way socotaa. Xalay maana seexan, waan soo jeednaa, sidii baan u soo jeednaa, aan luuqyada u furnanay, iminkana waa wadnaa. Hadda waxaanu ka nimaadnay Egas ilaa iyo waddada xabaalaha ciidamada jiida jiro o dhan luuqyada ka soo wada furnay. Iminkana waxaan ka soo wada furanaa guri kasta oo garaadku degan yahay, ciidamada jooga luuqyadooda ka soo wada furanaa. Dhammaan waan soo furnay luuqyada intii ugu badnayd. Iminkana waa u jeedaan in dhalinyarada jamaahiirtu ay furayaan luuqyadii. Ilaa xalay ilaa maantana waa shaqeyna, shaqada way soconaysaa ilaa inta aanu dalka ka xoreeyano. Waa salaamaya dhammaan qof kastoo reer Laascaanood, waxaan leeyahay guul iyo gobonimo.
Kowdhe, waxa luuqyaana waa soo furnay. Nuux Taani luuqyadaas dhan wuxuu sameeyey inuu dadka ku laayo masaakiinta oo ku weydaysto, shacabkana ku laayo. Laakiin maanta waxaan sheegnay ciidamo yar yar inuu soo baxayaan oo weliba magaalada ka xoreysanayaan. Haddana dagaal baa diyaar u nahay, yaryarkayga xataa dagaal waa indhaha kuu caddeynaa. Nuux Taaniyow, bal meesha ninkaa ka xiniya badan tahay yaa Laascaanood ka xoogi karid, ka xoog yaa.
Xaaladda Laascaanood maanta waa 1dii bishii labaad. Xaalad kala guura ayay ku jirtaa. Suuqu xaaladdu waa iska degan tahay maanta oo bishii 1 tahay. Halkaa waxaa la keenay baag kuu dheeroo tuuta ah. Aad baa loo boobayaa, aad baa loo boobayaa.
Intaasa noo joogto muuqaalkaas, muuqaalka toddobaadka aan yidhahdaa inaan oon soo xushay. Waxaan rabaa marka inaan bal idin xasuusiyo muuqaalkii aqoonsiga, aan dhihi kara muuqaalkii aqoonsiga ee lagu aqoonsaday ama ay isku aqoonsatay maarata reer SC, ama xukuumaddu ay aqoonsi dadban siisay, aqoonsi dadban oo dadkii qofka siyaasiga ay fahmi karto. Haddaba muuqaalkaas waa kuma? Muuqaalkii buluugga la yidhahda ama muuqaalkii midnimada reer SC. Muuqaalkaasi wuxuu dhabar ka jibiyey kuwii weligood maarata Soomaali kala qaybin jiray, cadowga Soomaaliyeed oo weligood dhibaato dadka Soomaaliyeed iyo qaraxa, hoogga, dhibka, sharta, rafaadka Soomaali ku farxi jiray, oo guri kastoo Soomaali inuu guto oo qarxo keliya jeclaa. Haddaba qoloma aanba idin iskin baro. Muuqaalkaas waa muuqaal runtii soo jiidasho leh, dadka Soomaaliyeedna runtii qalbiyadooda taabtay. Waxaana dhihi karnaa waa muuqaal muuqaalada ugu qiimaha badan oo runtii la dhihi karo waa ee runtii taariikhdana gale. Waa muuqaalkii sharafta badnaa. Aan daawadsiiyo muuqaalkii midnimada aan dhihi karaa, waa muuqaalkii waxaan dhihi karaa midnimada maarata reer SSC ama midnimada Soomaali ayaan dhihi karnaa runtii. Bal aan dhiga daawano. Muuqaalkan waa idin dhamaystiri doona, laakiin waxaan rabaa inaan macnahiisa idin fahamsiiyo. Muuqaalkan markii aragtid xukuumaddu markiiba soo dhoweyn waxay u samaysay maqaam gaara inay dhaqaalihii ay sii jirtay ay noqoto mid maaragtaa ii sheeg meelay gaar ay u saarto. Marka aan daawano runtii dadka badan qalbiyadooda ama siyaasaddii wax badan ayuu ka bedelay. Waana muuqaalkii suurageliyey in SSC wuxuuda gaar loogu dhigo, dowladduna ay tiraahdo dhaqaalaha ku bixi doona si gaar loo siina. Waana mid ka mida aqoonsi. Aqoonsiga aad sheegaysana dowladda laga raadiyaa waa adigoo is aqoonsado marka hore. Marka adigu is aqoonsato, dowladna way ku aqoonsanaysaa, cid walbana ku aqoonsanaysaa, caalamkuna ku aqoonsanaya. Marka haddaba daawasho wanaagsan.
Waa lagu sugayo saadaalinaye marka hore salaanshano rabbina say matahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye marka hore salaanshano rabbina say matahay.
Muuqaalkan waa muuqaalkii dadka Soomaaliyeed qulubtooda degay, Muuqaal ka ilmeysiiyey, muuqaalka farxadda aan dareen aan marnaba la cabiri karin. Waa haddii wadaninimo Soomaalinima ku jirto. Wallahi aniga wuxuu ii taabtay, qalbi ahaan ii taabtay. Waa kan waxa nagu kalifay inaan Soomaali Wadani TV haddii aan nahay inaan xoogga saarno halganka. Maxaa waxaan aragnay dad hurdada ka toosay, midnimada Soomaali u taagan, Soomaalinimada ay dhab ka tahay.
Halyaygi Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow
Muuqaalkaasi waa muuqaalada qalbiyada dadka Soomaaliyeed ee Soomaalinimada ku jirto ee wadaniyiinta taabtay. Waana muuqaalada aan runtii aad qiimaha weyn noogu leh, xusuusta gaarta noogu leh. Isla markaasna haddaan nahay SWTV, Soomaali Wadani TV, sida TV-geenu ka macnaha uu ka turjumayo, aad aragtaan barnaamijyada joogtada oo halganka qayb aan ugu noqonayno aan go'aansanay. Marba haddii reer Sool ood ogtihiin dhibaatada ay ku jireen intaasoo sannadood oo indhadgaradkoodii, waxgalkoodii, cuqaashoodii, dadka xubnaha ka ah bulshada qeybaha ugu firfircoon ilaa ina tiray, waana ummad intaasoo sabar iyo soomaalinimo intaa ku joogtay. Ha yeeshee markay heeryada iska qaadeen, waa maalintii heeryada, waa maalintii iska qaadeen cadowga Soomaaliyeed, waa maalintii ay yidhaahdeen ma aqbali karayno, waa maalintii midnimada, waa maalintii midnimada Soomaaliyeed. Midnimada Qaatumo ama midnimada SSC waa midnimada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay waa guul iyo sharaf iyo cizi ayaanu qalbiga kaala jirnaa. Meel walba aan dir cirifka adduunyada ugu noolaano, qalbiyada dadka Soomaaliyeed waxay jiraan Laascaano, barta ama shuhaadada, barxadda shuhaadada. Waa in la soconnaa, qalbiyada in kala soconnaa, waa in la joognaa habeenii maalin, halgankana qayb baan ka nahay. Guulaysta, garbihiina taagan.
hogaanshe. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay. Waa lagu sugayo saadaalinaye, marka hore salaasha rabbina say ma tahay.
Janawari 2023da waa maalin abshirta Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed qayb ka mid a. Waa maalin la xusi doono, waa maalmihii la xusi doono, waa maalmihii kacdoonka midnimada dadka Soomaaliyeed, waa maalin dadka qulubta dadka Soomaaliyeed ku weynta, waa maalin ay taariikhdu buug dahabi ay ku qortay.
Samawada halyaygii Soomaali magaceed sarakii ka yeere, siliciyo dhibaatiyo saxariirka saaro, soo dhawow, soo dhawow hogaanshe.
Salaamu calaykum saaxiib, kusoo dhawaa WTV. Ka qaybgalaha u dambeeyaad noqonaysa, daqiiqadii ugu dambeeyey, saacadii bar baan hawada ku jirnay. Marka insha Allah daqiiqada haddii hal iyo laba aad leedahay, magacaada halkaa joogtana u raaci bulshada Soomaaliyeed.
Haddaan arkay, haddaan arkay hadda Cabdullah la dhahaa Axmed. Runtii maxaa la haddaan last minute aan arkay, aan soo daawaday. Waxaan kuu sheegayaa Laascaano runtii dadka la laayay iyo waxaas anigu raalli kama ihi, laakiin waxaan aaminsanahay Laascaano waa Somaliland ayay ka tirsan tahay. Qaska iyo qallaasaha laga daayo. Jamhuuriyaddaas ay ka tirsaneed nabad bay ku joogtay.
Bal adiga jamhuuriyadda sheega xaggee ku taallaa? Jamhuuriyadda sheega xaggee ku taallaa? Jamhuuriyadda ka tirsan Soomaaliya, jamhuuriyadda Soomaaliyeed iska tirsaneen?
Maya, Somaliland ay ka tirsan tahay.
Ka bax marka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ma ahayn aniguna gumaysi u adeego ka la hadli mayne. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaada halkaa joogto?
Magacayga Farxaan baa la dhahaa, Maraykankan joogaa.
Farxaan, barnaamijka mala socotaa?
Wax yar, wax yar adiga kole baan dhihi lahaa.
Haye, hal daqiiqa ka faa'iidayso adigoo maasan, gabagabadan ku jirnaa.
Waxaa jirta maahmaah aan ku qaatay dugsiga hoose dhexe oo la yidhaahdo gobonnimo lama gorgoriyo.
Gobonnimo lama gorgoriyo.
Lama gorgoriyo, ha.
Geesina lama ciiro. Ka soco, haye.
Ya.
Geesina lama ciilo, gobonnimo lama gorgoriyo, geesina lama ciila la yidhahdaa wad.
Saas intaasaan soo xasuustay marka waxaan arkay arrinta Laascaanood ka jirta, taas waaye.
Maasha Allah.
Ya.
Guulayso, maasha Allah, guulayso.
Qalbiyada dadka Soomaaliyeed waa la socotaa Soomaa inay halkaas kusii jeedaan isha aan ku hayno.
Ha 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 ha.
Maasha Allah, guulaysto saaxib, aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guulaysto, maasha Allah. Waxaan rajeynaa
Soomaali magaceed saraakiil ka yeere siliciyo dhibaatiyo.
Caawa barnaamijkeena halkaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Waa SWTV, Soomaali Wadan TV. Alaaba barnaamijyadeena arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, caawa focuska aanu ku saaraynay xaaladda Sool iyo Sanaag, tala bixin, tala soo toosin, intaba aan ku darnay. Halka shay ka ilowna wuxuu yahay caawa waxaan leenahay lacagihiina kala baxa, uu haddii wax kasta imaan kara, lacagihiina kala baxa shirkadaha oo lacagihiina jeebkiina ku jiraan. Dadka shicibka reer Laascaano ama shicibka Sool iyo Sanaag intaasaan dhihi lahaa, taas muhiim iga tahay. Ugu dambeyntii waxaan jeclahay dhul dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Laascaano, Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool, waxaan ka codsanaynaa inaad u samaysaan koonta, u samaystaan koontadaas oo koonta loogu adeegayo dadku dhibaatooyin ka soo gaaraan sidii loogu wax loogu qaban lahaa. Sidaa daraaddeed marka koonta la yidhaha koontada dib u xoreynta waa inaad furataan, bangiyada Soomaaliyeed ka furataan, Muqdishoba Allah ka dhigo ama Garowba Allah ka dhigo, meeshii idiin shaqayn karta waa inaad koonto aad samaystaan. Koontadaasna waxaan leeyahay reer Sool iyo Sanaag, min walba meel walba u jiro waxaad ku awoodi karto ku dir, si dadka dhibaatada soo gaarto aan loo kaalmeeyo oo dadka dhibaatada soo gaarto, dhaawac soo gaaro, lagu daaweeyo. Taasna waa iga dadaaran. Halkaas ay caawa barnaamijkan kusoo gabagabaynaa oon idin leeyahay habeenka idin wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Waxaan leeyahay guuliga gobonimo ayaan u rajaynayaa reer Sool iyo Sanaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.
Soo dhawow, soo dhawow baashe.
Halkaasaan kusoo gabay barnaamijkeena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Haddeer laba geeyey.
Waxaan leeyahay habeenka idin wacnaado. Waa SWTV oo idin le habeenka idin wacnaado. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay ummaddaas xoreeyo oo ay helaan ay maamul dhaba uu ka soo baxo oo dadkoodu u adeego. Halkaas aan barnaamijkeena kusoo gabanaa.
Kalgacayl walaalaha Soomaalidu keeno.
Loo sheego saas.